Wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi: wallaahi baa ku dhaartay iimaan male, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male oo Ilaahay ma rumayn, wallaahi baan ku dhaartay iimaan male. Yaa rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan sidaasaa loo kala iibsanayay dadka akhlaaqda wanaagsanne darisnimadooda, dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan sidaasay ummaddu ugu xidhnayd, sidaasay maaragtaanay masaajidda ummaddu u soo camiraysay. Yaa falidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalahab Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibna Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya. Ilaaha caza wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashina hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya. Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilaahay kugu qiimaynayo. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaadhida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa, maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan baa ka dambaysa. Ar maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan qabrigiisii. Kullu aladii fawqa turaabi turaab. Waxaan arlada dul yaalla waa ciid, waa ciid, ciidna waa ku noqonayaan. Dhulku waa ciid, aqaladu waa ciid, gawaadhidu waa ciid, adigu ciid baa tahay, lacagtu waa ciid, dharkaagu waa ciid, cunnadaadu waa ciid, daaruhu waa ciid, qusuurtu waa ciid. Aaway dadkii adduunyada soo camiray? Aaway? Nin baa soo galay magaalada, markaasuu nin sheekhuu arko, wuxuu ku yidhi: magaaladii camirnayd i dhexgee, magaaladii camirnayd ee dhisnayd baan rabaa in lay tusee, magaaladana waan ku cusubahay, igee. Ibraahim Aladham baa kaxeeyey, Allah u naxariistee. Magaaladii camirnayd baan rabtaa miyaha? Isoo raac. Uu kaxeeyo, magaaladii buu ka saaray. Markaa buu yidhi: war magaaladii camirnayd ee suuqa iyo macdaarada iyo bakhaarada iyo ganacsiga lahayd baan ku weydiinayaa, adiguna magaalada bannaankeygii baad iigu wadaaye. Wuxuu yidhi: magaaladii camirnayd way dhowdahay, ina mari. Qabuuraha intuu dhex joojiyey buu ku yidhi: magaaladii camirnayd waa taasuu ka yidhi. Wuxuu yidhi: waa qabuurihii. Wuxuu yidhi: tan cidda timaadda kama noqoto, cidda timaadda kama noqoto, laakiin dadka magaalada maalin walba 40 50 qof baa ka soo baxda, halkana yimaadaanoo halkanaa camirmaysa, dadka halkan soo galana ma noqdaan buu yidhi. Taa way naaqusmaysaa, tanna way biiraysaa buu ka yidhi. Yaa muqafal, innagu waxaan leenahay magaaladii Baydhabo way dhisantay. Magaaladu ma dhismine, qabuuraha dhismaaya. Magaaladu may biiraysaa mise qabuuraha biiraya? Bal iga jawaaba. Qabuuraha camirmaya. Waayo dadka magaaladan ku nool maalin walba 50 40 qof baa dhimanaysa oo laga kaxaynayaa, laakiin dadka qabuuraha gala qabuuraha kama soo noqdaan iyaku. Marka ta aan laga soo noqon baa camiraysa, tan laga baxayo dadkeegu way sii yaraanayaan, ta aan laga soo noqonayn baa iyadu camirmaysa. Waa qabuuraha weeyaan, waa qabuuraha. Habeen habeenada ka mida ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha aqalkeedu nebigu jiifay. Markaasuu nebigu ku yidhi: Caaisha, caawa ma iska kaydayn Ilaahay han caabude? Markaa bay ku tidhi: ha iska cibaadayso. Deedna nebigu intuu saro kacay buu tahaaro qaatay, uu qubaystay, deedna u weysaystay, salaad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu nebigu aad u dheereeyey. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: waan gam'ay, in yar kadib baan soo kacay, aqalkii baan taataabtay, agtaydii nebigu ma jiifo, waan eegay, ma taagna, nebigu ma joogo meesha. Waxay gala dareenoo waxaan is idhi kollay nebigu reerihiisii kaluu caawa u guuro, uu reerihiisii kalu u tegey. Markaasaa ka soo daba baxay tidhi, waxaan arkay shakhsi qabuurihii Baqiic dul taagan oo ooyaya oo ducaynaya.
Markaasaan gadaashiisa nebiga fadhiistay. Markaasaan fikiroon isidhi, alla Caaishaay, waad ceebowday maanta, adigana maseer baa ku soo kiciyey xilliga, oo waxaad istiri nebigu reerihiisii kale reer ka miduu kollay u tegey, bal doondoon. Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, uu ooyayaa. Muntasif alleyl ayaa nebigu salaata leylkii markuu tukaday qabuuraha intuu isdul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Daadna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore uu wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Dabeedna markaasuu nebigu markiiba uu arkay, uu iska soo noqday. Deedna ugu yimida Caaisha oo gogashii markaa faraashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaabuu nebigu kor fadhiisto, wuxuu ku yidhi, Caaisha, maxaa dhacay buu yidhi, adiga soo jeedee. Markaabay ku tiri, waxba, waxba, waxba. Markaasuu yidhi, sawdigii ilaa qabuuraha iyo daba yimiday ma? Markaasay tihi, yaa Rasuul Allah, adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaad soconnaa bay ku tiri. Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa, annaguna bashar baanoo dumar baano, waa iska maseeraynaa baa tiri, raalli ah oo iska saxay ku tiri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay ka cabsato oo aakhiradu kula weynaato oo mar walba dhimashadu ku hor taallo, noloshaada adduunyadu way toosnaan. Haddaad Allihii ku abuuray mar walba aad xasuusan tahay, aakhirada aad u socotana ay ku hor taallo, in la dhimanayana aad ku xisaabtamaysid, xaqa Ilaahay waad ku toosnaan, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin.